Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee Baarlamaanka Hirshabelle Siraaji Sheekh Isxaaq oo uu weheliyo Gudoomiyaha Gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cusmaan iyo qaar ka mid ah Golaha Wasiirada Hirshabelle ayaa si weyn uga soo horjeestay shir jaraa'id ay ku qabteen magaalada Beledweyne. Hadalkii Midowga Musharaxiinta ee ahaa in Beledweyne iyo magaalooyin la mid ah aysan xilligan ka dhici karin doorashooyinka sababo la xiriira amniga iyo sidoo kale khilaafka ka jira Hirshabelle. Gudoomiyaha Gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cusmaan ayaa sheegay in hadalka Midowga Musharaxiinta uu yahay mid dana gaar ah ay ka leeyihiin, islamarkaasna lagu dhibaateynayo shacabka gobolka Hiiraan. Waa siduu hadalka u dhigay.
Nimanka sheeganaya midowga musharaxiinta oo yidhi gobolka Hiiraan, khaasatan magaalada Beledweyne, laguma dooro kara dad xagga for security awgeed iyo nidaam darre ka jirta, waxba laguma dooran karo. Waa wax qofkii damiir lihi ka xishoodo. Waa erayo ay ka maqan yihiin diblomaasiyaddu hadday garanayaan. Waxaan leenahay Beledweyne waa nabad. Waxaa Soomaaliya tahay uu yahay, weliba waa u roon yahayno meesha xawaalo wadareed, xabaalo wadareedaa ka jira gobollada qaar. Waxay ila tahay waxaa laga hadlay amni maaha, waxaa laga hadlay wax kale maaha. Waxa ay ka hadleen oo aan rabaa saaka inaan si cad ugu sheego dadka reer Hiiraan, si cad inaan ugu qeexo. War bal Ilaahay baan idinku dhaariye, dadka yidhi saaka deegaan doorashada ha laga qaado meesha la yidhaha Beledweyne ma istaahishee. Macnaheedu nabad maaha, eraga waa loo dhigayaa, laakiin waa ma istaahisho. Waxaan rabaa reer Hiiraan inay fahmaan ama reer Beledweyne waxa saaka waxa lagula hadlay ee nimankaasi ku hadleen. Dukumentigu halkan uu ku jiraa, xalay xilli dambaa la ii soo tuuray in la yidhaahdo Beledweyne nabadgelyo darro ayaan shir loogu qaban karin. Xigmadda ka dambaysaan rabaa saaka inuu caddeeyo dadka reer Hiiraan oo maxay tahay? Ma istaahilaan waa. Waxaa laydinkala dirirayaa sharafka, waxaa laydinkala dirirayaa horumarka, waxaa laydinkala dirirayaa dhaqaalaha, waxaa laydinkala dirirayaa in dadka idin metelaya adinku aad doorataan, in laydii soo maxlalaa la rabaa.
Dhanka kale, kusimaha madaxweynaha Hirshabelle ahna gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka maamulkaasi ayaa beeniyey warka Midowga Musharaxiinta, isagoona sidoo kale sheegay inay ka dalbanayaan xubnaha midowga inay raaligelin ka bixiyaan hadalkaasi, maadaama uu sheegay in Beledweyne ay ka dhici karto doorashada xildhibaanada labada aqal, isla markaasna ay tahay mid nabdoon.
Doorashada in laga heshiiyo ay laga maarmaan tahay oo hadda aysan ka dhici karin. Arrinkaa runtii guud ahaan dowlad goboleedka Hirshabeellena ceeb uu ku yahay, gaar ahaan gobolka Hiiraanna ceeb iyo amakaaguu ku yahay. Dareenka ay qabaan shacabkan gobolka Hiiraan iyo siday uga heelan yihiinna maamulkoodii aad ka dhegaysanayseen. Shacabkana waad aadi kartaan inaad soo dul martaan magaalada meel walbo ka jirto. Waxa aan la isku khilaafsaneen oo reer Hiiraan ay isku waafaqsan yihiin oo waxyaalaha ay ilaashanayaan ayay ka mid tahay in doorashada xibnaha baarlamaanka magaalada Beledweyne ka dhacdo. Wax u baahan gogoldhig iyo muxuu ahay caqabad taagan oo laga hormarinayo doorashada oo meeshan taaganna ma jiro.
Magaalada Beledweyne oo ka mid ah goobaha loo asteeyay inay ka dhacaan doorashooyinka labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa bilihii lasoo dhaafay waxaa ka jiray xiisad ka dhalatay doorashadii ka dhacday magaalada Jowhar, waxaana jamhadda uu hogaaminayo Jenaraal Xuud ay dhowr mar weerar ku soo qaadeen gudaha Beledweyne, kaasoo ay kaga soo horjeedeen in halkaasi lagu soo dhoweeyo Madaxweynaha maamulka Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe. Maxamed Cabdiqaadir Silva, CBA, Muqdisho.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Tayo waa Telesom.